Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la oran jiray uu ku wareejiyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaan dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka joogo dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Joogo wax la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan iyo Faratoon laba xildhibaan oo sugan baan dhahay. Isagaa wuxuu diiday inanka aad ogtihiin hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inamada kulmiyadaan shaqada ka eryin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka saara, ee kuwa isagoo garanayo dambidiif meena ku guray inaan su'aalo weydiiyo diido, aamus buu yidhi. Waa la caayayey, waa la eryanayey, waxa lalahaa waa kursidoon, waxa lalahaa waa tuug, waxa lalahaa waa saaqid, waxa lalahaa dadku isku diraya, waxa lalahaa maad aragtay wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabbayaashee buu matalaya. Anna waxaan xusay lagu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkan. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhaxaynaya. Haddayna taasi naga dhaxaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abib maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydi dulmayo kamaan aamusin intii karaankayga. Maalin keliyaata meel laydinku bahdiliyo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagax laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka malihid, kuwa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin holholaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sane aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abi guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan, ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la dhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matalaa, uma qalatid matalaadayda. Haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiina isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan maad aragtay dalkaasoo la wada yeesho maahine, inaan doorasha dalka ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiga kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska talle ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa maxaa la yidhaahdaa non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtida haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama isku casiliyaa. Dareenkoodayna ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwa u qalma in la matala intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogo, ma yihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalka ka cararaya miyaano kala joogaya. Kuwa markii maalintii waxaad arki doontaa markay hadday doorashadani dhacdo, kuwa waayi doona xisbiyadii xilalka hayeen Xamar bay u yaari doonaan. Laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayun baa halkan idinla fadhiya maqaaxiyo soo ma ama xildhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa laydin rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa laydin rogi walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garowshiyo bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka xun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan.
Nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeena mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoodasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey, waxa lalahaa waa kursidoon, waxa lalahaa waa tuug, waxa lalahaa waa saaqid, waxa lalahaa dadku isku diraya, waxa lalahaa maad aragtay wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabbayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waaguya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen dastuurka miyuu ogolaya in qof la yidhaha waan dilaya? Lama soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaha ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reerowda la caayayey ee dadka caayaya kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas'uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idisha ii kaaja idinkoo isdejinaya oo su'aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waa iyo siyaasiyiintaas?
Ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jirta?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaaye Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dalkii kala gooyey ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile ku sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaan dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka joogo dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka inta afka duurtaan ee halkaa igu dilaan. Taana diyaar baan u ahay hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonaya inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsantahay adigu.
Way xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iminkana eedo jeedisay kule aamus. Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay sheegeen akhlaaqdaadana kaga sheegayeen in guddoomiyihii golaha wakiilada odaweyna asaa ula dhaqanto. Adi arrintaas miyay kula saxsanayd?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo sugan baan dhahay. Isagaa wuxuu diiday inanka adogtiina hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inamada kulmiyanaan shaqada ka eryin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka saara, ee kuwa isagu garanayo dambijiif meena ku guray inaan su'aalo weydiiyo diido, aamus buu yidhi. Laakiin hadalkaa waa la misliid gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayey hadalkaa kula hadlayey wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agtayda fadhiisto igu lahaa aamus, guddoomiyaha kaamul hadlina igu lahaa. Ayaan kuri war aduu aamu, maxaad ka hadlaysaa, wadda heliyo arag kuri. Waa la misliid gareeyey, taasna waa sida. Cabdi
Haddaan su'aal ku weydiiyo, hadda sida hadda xildhibaan ay u hadashay, reer Awdal si weyn baa ula hadashay. Dadka ku daawadaa waxay odhanayaan xildhibaan maxaa kicin dadweynu wadaa. Haddii eedda lagu soo eedeeyey xildhibaane aad qabto ama aad qabin, miyaanay habboonayn in waxaa sharciga iyo garsoorka aad tagto oo waxaa lagu soo eedeeyey halkaas kaga difaacdo intaa shacabka reer Awdal kicinayso?
Sharciga aad ii sheegaysa, horta sharciga ma qodobka 79 baa sheegaya arrimaha looga qaabka looga qaadi kara, maxaa la yidhahdaa, xasaanadda xildhibaan. Waxa u bannaana dastuurka qodobka 42 baa sheegay waxa xildhibaanka u bannaan oo sheegay inaan xildhibaan wuxuu maqlay, wuxuu maleeyey, wuxuu soo ogaaday, wax inaan loo qabsan karin. Ma fahamtay? Anigu dembigan maan qabin, waa dembi siyaasiya. Hadduu sifo sharciya dembi ku socdo oo maxkamad cadaalada uu yahayna, qof kasta wuu iskaga difaaci karaa. Laakiin eed lasoo dhoobdhoobay Maxamed Abiib oo siyaasiya oo laleeyahay aminka maalin dhow toolaana ku sheegaya, 3 cisho ka hor eedda lasoo qorayay waxaa igu socday dad xisbiga Kulmiye ka socdoo leh annagana taageero urur waa kuwa Kaah iyo Wadan iskaashanaye, ha tegin anaga raac. Markaan iyaga la socdo dambiilaa waanahay, markaan iyaga ka tegana dambiilaan. Cabdibar taa ma qaadan karo walaal, waad maasanta.
Xildhibaan, waxaa shalay hadlay gudoomiye ku-xigeenkaaga oo deegaankaaga ka soo Cali Xaamid Jibriil. Wuxuu sheegay in Faratoon dadkiisa uu ka yimi, isagu dadkiisa la joogo. Markaad leedahay Faratoon booskan uma qalmo, ma hadalkii gudoomiye ku-xigeen Cali Xaamid Jibriil baa sii taakiidinaysaa?
Dabcan Cali Xaamid Jibriil wuu ku saxsanaa. Faratoon 10 qof oo matalo oo Somaliland jooga ma jirto. Waana soo tashanaynaa, anagoo wada soconnaan imanaynaa kursigaasina isaga iyo annaga, reer Awdal iyo Faratoon mid baa la qaadanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Xildhibaan Maxamed, eedayntaada waxyaabaha aadka loo cuskanaya waxaa ka mid ah in safaaradda Soomaaliya iyo Jabuuti aad tagtay. Bal si hadalku aanu ahaan arrintaasi ma jirto. Waxaad dadka u caddaysaa Jabuuti marka aad tagtay yaad la kulantay?
Bismillahi raxmaan, mahadsan tahay. Maanta saaxiibkii Mustafa Khayr ayaa soo maray Jabuuti, sawir baa laga soo qaaday. Gidaar kasta oo Jabuutiya waxaa taagan sirdoonkii Somaliland baa jooga, dad idhagaa baa jooga. Khayr ayay sawiraan. Maxamed may cafin lahayn mubaarak ba safaaradda Soomaaliya meel ku taallo. Maalintaan degay, xogayaha koowaad ee safaaraddeena iga qaaday hotel, iga qaaday baasaboorradeeda qaaday, isagaa geeyey, maxaa la yidhahdaa, hoteelkayga isagaa adeegay. Maalin dambena isagaa soo qaaday. Ciddii aan la kulmina anigu khaayin mehiyo ma qariyo, waa anigii soo dhigay wasiirka maaliyadda Jabuuti. Salaad Cali Jeelle ay sheegayaan, maxaan kala kulmaa? Maba aqanba. Muxuu hayaa Salaad Cali Jeelle? Safiya muxuu hayaa? Maalmihii hore ma ilahayn, iminka haddana heelan iyagu la kulmay. Maalmihii hore Jabuuti aad tagtay baa la cadowga Soomaaliya Jabuuti la tagtay. Waa aad rakhiisa walaal. Iyagaa Maxamed Kay Nairobi buu kula kulmayay mas-uuliyiinta, maxaa dembi looga dhigi waayey? Isagoo macsuum ba, ma macsuum ba? Isagu uu iga sarreeya aniga Soomaaliya, isaga lama qabsanayo. Waa aad rakhiisa walaal, aad iyo baad mahadsantahay. Igarkaas waa geediinaysa Yaasir, aad bay adoo xanaaqsan dadka maalin walba cadhoon oo lagaa soo horreeyey weliba.
Xildhibaan, ugu dambeyn, eedan lagu soo jeedinayo ee golaha la geeyey waxaa xeerarku qabaan oo awoodda u badan leh golaha. Golihii aad ka midka ahayd ee saaxiibada badan ku lahayd, ma kalsooni darro badan baad ka qabtaa adigan deegaankaagii u qayladhaan dirsadee?
Maya, golaha wakiilada wax alla wax kalsoon darro ka qabaa ma jiro. Isbahaysiga haysta waxa weeyaan dood golo la soo dhex dhigo oo sharciya oo golo loo keenaana ma jirto. Waxaan diidayaa in eed dhoobdhooba inta golaha rag si gaara u keenaano tahriibina. Taasi wax la qaado awrku waxaa la yidhi culays uu qaaday, laga xadhig qolocan ma qaado. Hadiyadii waa taa yaa siraya.
Waay xildhibaan, hal su'aal.
Aad yar aad yar haddii dib maanta walba ku taagnaanaya. Maanta waan ka xumahay, shirkayga jaraad bay ku jirto, waan ka hadlay. Anigu anoon xil hayn oon shaqo hayna halkanaan joogay, Hargeysa Boori maan joogay. Ma fahamtay? Halkaasaan fadhiyey maqaaxyaha iminkaan idinku yimaada, idinla fadhiyo kuwa xildhibaanada tuulooyinka laga soo doortay ma idinku yimaadaan? Idinkuma yimaadaan, idinla jooga.
Laakiin dadka aaminsan Awdal State ay kusoo dhabar taabatay, maxaad leedahay?
Maya, waxba kama jiraan. Waxaan walaal waad mahadsantahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.